Habeen wanaagsan. Qodobada warkeena caawa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka oo midooda musharaxiinta ka guddoomay xubna ay cabasho ka qabaan ee ku jira guddiga doorashooyinka. Ra-iisul wasaare Rooble oo magacaabay guddi ka kooban 10 xubnood oo qaabilsan qabaqaabada xuska maalmaha xorriyadda 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Shacabka deegaanada Somaliland oo maanta u dareera goobaha codbixinta si ay u doortaan golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Jaad oo ciidamada Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ku eedeeyay in ay dembiyo dagaal geysanayaan, iyo dowladda Nigeria oo sheegtay in lasoo daayay 11 arday oo kamid ah 100 arday oo lagu afduubtay gobolka Niger ee dalkaasi. Habeen wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa midowda musharaxiinta waxa uu ka guddoomay xubnaha cabashada ay ka qabaan guddiga doorashooyinka. Siday ku waramaysa waryahayaga xafiiska ra-iisul wasaaraha Nasr Bashiir Cali.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta xafiiskiisa kula kulmay xubno ka socday midowda musharaxiinta, kuwaasoo la wadaagay liiska xubnaha cabashada ay ka qabaan ee ku jira guddiyada maamulka doorashooyinka ee labada heer. Xubnahan ka socday midowda musharaxiinta ayaa guddi ay iska soo xuleen midowda musharaxiinta, kuwaas oo kale ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed. Soo gudbintan liiska cabashada ee ka jirta guddiga maamulka doorashooyinka ee labada heer ayaa qayb ka ah heshiiskii golaha wadatashiga qaran ay ku gaareen magaalada Muqdisho, kaasi oo ku caddaa qodobka koowaad ee heshiiskaasi. Afhayeenka xukuumadda Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa warbaahinta u sharaxay go'aanadii ka soo baxay kulankii ra-iisul wasaare Rooble la qaatay xubnaha ka socday midowda musharaxiinta.
Ayaa waxa ay soo gudbiyeen liiska xubnaha cabashada ay ka qabaan ee labada qaybood ee kuwa hadday ahaan lahaayeen kuwa federaalka iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada. Liiskaasi ra-iisul wasaaruhu uu ka qaabilay xubnahaasi ka socday midowda musharaxiinta, waxaana uu isla maantaba uu u gudbiyey xubnihii guddiga golaha wasiirada ee horey uu ugu xil saaray arrinta soo hubinta guddiyadaasi. Marka ra-iisul wasaaruhu sharaf bay u ahayd inuu xafiiskiisa ku qaabilo, uu soo dhoweeyo madaxdii hore, islamarkaana si qalbi furnaana waxyaabaha cabashada ay ka qabaan si dalkan doorasho uu aado ayuu maaragtay kulankaas la xiriiray. Kadibna shaqadii haddii abaidmo way sii socon doontaa. Ra-iisul wasaaruhuna wuxuu samayn doonaa in liiskaas markay usoo gudbiyaan xubnaha golaha wasiirada u xil saaray uu hubiyo, oo isagana marka ugu dambeyntii uu kuwii lagu bedeli lahaa lasoo saaro, digreeto lagu soo saaro. Qofkii la hubiya ee aan maaragtay aan soo gelin ama eedeymaha loo soo jeeday aanay daw ahayna, sidoo kale waa lagu celin doonaa oo guddiga ayuu xubin kasii ahaan doonaa. Marka arrintaasoo dhan waxaa hubinaya guddigaas uu ra-iisul wasaaruhu uu ku aaminay hawshaasi, kadibna isaga ayaa xaqiijinta kama dambaysta ama go'aanka kama dambaysta qaadan doona. Aad iyo aad buuna runtii ugu faraxsanaa ra-iisul wasaaruhu inuu soo dhoweeyo madaxdii Soomaaliya oo xafiiskiisa ay ugu yimaadaan.
Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.
Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha dalka ayaa magacaabay guddi ka kooban 10 xubnood oo qaabilsanaan doona qabanqaabada maalmaha xorriyadda ee 26-ka Juun iyo 1-da Luulyo. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Ibraahim Macalimow ayaa warbaahinta u akhriyay guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha dalka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ujeedo magacaabis. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble waxa uu maanta magacaabay guddiga qabanqaabada maalmaha xorriyadda Soomaaliya oo kala ah 26-ka Juun iyo sidoo kale 1-da Luulyo sanadka 2021-ka. Guddigaas ra-iisul wasaaruhu maanta magacaabay ayaa waxay ka shaqayn doonaan qabanqaabada maalmahaas xorriyadda Soomaaliya oo runtii aada muhiim ugu ah shacabka Soomaaliyeed iyo midnimada Soomaaliya. Xubnaha guddiga uu magacaabay ra-iisul wasaaraha ayaa waxa ay kala yihiin sida tan: Mudane Cusmaan Abuukar Dubad, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, guddoomiye. Mudane Xasan Xundubey Jimcaale, wasiirka amniga gudaha, ku-xigeen. Mudane Duraan Axmed Faarax, wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada, xubin. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda, xubin. Marwo Khadiija Maxamed Diiriye, wasiirka gargaarka iyo maareynta masiibooyinka, xubin. Mudane Cabdiwahaab Ugaas Xuseen, wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada, xubin.
Marwe Shukri Maxamuud Afrax, wasiiru dowlaha tamarta iyo biyaha, xubin. Mudane Cumar Maxamuud Maxamed, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, xubin. Iyo ugu dambeyntii Mudane Bashiir Axmed Cusmaan, agaasimaha golaha wasiirada oo ah xogeynta guddigaas ama xogeynta fulinta. Guddigaas waxay ka shaqeyn doonaan oo ay qabanqaabinayaan maalmaha xorriyadda, maadaama ay runtii ra-iisul wasaaruhu u arkay inay yihiin kuwo ahmiyad weyn u leh, sanad walbana la qaban jiray guddiyo noocan oo kale ah. Marka sanadkan maadaama ay guddigaas ka shaqeynayaan, waxaan rajaynaynaa in Soomaaliya toddobaadkiyada soo socda Soomaaliya xorriyaddeedii loo dabaaldego, qof kasta oo Soomaaliyeedna uu qayb ka qaato maalmahaas iyo weyneyntaas loo hayo maalmaha xorriyadda Soomaaliya oo guud ahaan dadka Soomaaliyeed taabanaysa iyo midnimadooda.
Shacabka deegaanada Somaliland ayaa maanta waxa ay u dareereen goobaha codbixinta si ay u doortaan golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka. Warbixintani waxaa inoo diyaariyey waryaheena Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye.
Maamulka Somaliland ayaa saaka u dareeray goobaha codbixinta, iyagoo si toosa u soo dooranaya xubnaha golaha deegaanka iyo baarlamaanka maamulkaasi. Mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ay ka mid yihiin ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Khadar, wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa hambalyo u diray shacabka codadkooda dhiibanaya, iyagoo shacabka u rajeeyey inay nabad ugu soo dhammaato codaynta doorashada. Qaar ka mid a dadka codadkooda dhiibtay ayaa ka hadlay dareenkooda.
Hadday bari tahay iyo hadday galbeed tahay, xaalad nabadgelyo ayay saaka ku bilaabantay doorashadii. Dhammaan goobaha codbixinta siday u dhan yihiin way furan yihiin, xilligoodii baa la furay, si fiican bay maxaanku dhahdaye ayay u shaqaynayaan.
Lama cabiri karo dareenka farxadeed ee igu jira maanta een u qabo ummadda, qof walba isagoo xor ah oo cidduu doono xulanayo, dooranayo, nabadgelyada lagu codaynayo, cadeedaa soo baxday nabadgelyada, farxad weyn weyn bay tahay. Waxaan runtii u arkaa in ay soo bixi doonaan dad dalkan iyo dadkan mateli doona.
Laba doorasho oo golihii baarlamaanka ee sare iyo golihii dowladaha hoose lagu dooranayo, labadaa warqadoodna qofku ay laba sanduuq saaka ku ridayaan, iyadoo bari ilaa galbeed ay mar ka wada bilaamatay sidaa xortaa ee aad aragteen ee kuyuyada dhaadheer loogu jiro. Saaka 4tii habeennimo ayay dadku sii fadhiisteen oo ay goobta sii dhigteen dhagaxan si ay u fadhigalaan kuyuuga.
Waxaaynu u soo dareernay goobihii codaynta, iyadoo madaxweyne, shicib, mas-uul kasta, sarkaal kasta, sarkaal ku-xigeen kasta, shaqaalo kasta loo wada siman yahay in la tago, qof waliba uu codkiisa dhiibanayo.
Farxad weyn bay ii tahay inaan halkan maanta waajibaad dastuuriya oo shacbigaygii iyo ummaddiisa reer Somaliland o dhan aan kala soo qayb galo, oonu caafimaad ku footayno, oonu nabadgelyo ku codayno. Waa guul Somaliland u soo hoyatay run ahaantii.
Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo mas-uuliyiinta xisbiyada mucaaradka ayaa shacabka ugu baaqay inay si nabdoon codkooda ay u dhiibtaan, iyagoo u hoggaansamaya awaamiirta ciidanka booliiska ee amniga sugaya iyo kuwa guddiga doorashooyinka.
Inay doorashadii ka bilaabantay halkan goobtan guriga shaqaalahana aan ka bilaabay oon codkii ka dhiibtay. Waa Ilaahay mahaddii. Intaa uu sheegay guddoomiyaha guddiga doorashooyinku ayuun baan sii xoojinayaa. Nabad ku codeeya. Waa laba doorashoo muhiima, aad bay adduunyadu inoo soo eegaysaa. Saaka haddaad daawateen waxa leexa idaacadaha waaweyne adduunka oo dhammi waxay ku soo jeedeen Somaliland. Xil baa ina saaran, nabadgeliyo iyo nidaam iyo wanaag ku codeeya.
Shacbigana si nabaday maanta ku bilaabantay. Goobaha sida la sheegaya qaarkood wakhtigii loogu talagalay may bilaabmin, waana iska dhacdaa mar kasta. Muraaqibiinta waxaa laga yaaba qaarkood inay habsaamaan, laakiin weliba goor hore waxaan filayaa wax waliba inay caadi noqon doonaan mar dhow. Laakiin waxaan is leeyahay dareen farxadeed iyo guul baa maanta dareenkaygu weeyey.
Guul Somaliland waxaa uga galan tahay Somaliland oo toosay, Somaliland midowday, Somaliland waddadii toosneed ku dhacday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaan uga dhigan tahay dowlad tayo leh ay ka dambeyn doonta insha Allah, technocrats oo reer ka muuqanay, aqoon lagu geeyey qof kasta meeshiisa insha Allahu tacaala. Taasaa himaddeena wey.
Doorashada golaha wakiilada iyo golayaasha deegaanka ee maamulka Somaliland ayaa sanadkan waxaa u tartamaya in ka badan 700 oo murashax, kuwa oo u ordaya kuraasta xisbiyada kala gedisan. Cabdirasaaq Sheekh Ibraahim Sheekeeye, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiirka gaadiidka iyo hawada xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu soo xiray tababar ku saabsanaa tayeenta iyo sare u qaadida amniga garoonka diyaaradaha ee dalka oo maalmo ka socday. Sida warbixintan inoogu diyaariyay waryaheena Maxamed Nuur Macalin.
Tababarkan oo ku saabsan sare u qaadista amniga, tayeenta iyo adeegsiga qalabka baarista xirfadlayaasha ka howlgala gudaha garoonka Aadan Cadde, islamarkaana socday muddo 10 cisho ah, ayna ka qayb galeen 16 qof oo ka mid ah howlwadeennada ka kala socday xafiisyada hay-adda duulista rayidka, xafiiska maamulka guud ee maareeyaha garoonka iyo taliska ciidamada baleyska ee saldhigga ee garoonka Aadan Cadde, ayaa lagu baranayay sida loo isticmaalo mashiinada baarista garoonka iyo qalabka kale ee gacanta ee lagu baaro rakaabka iyo dadka isticmaala garoonka Aadan Cadde. Maareeye ku-xigeenka maamulka guud ee garoonka, Kabtan Ciidaruus, oo ka mid ah mas-uuliyiintii ka qayb gashay munaasabadan tababarka lagu soo xirayey, ayaa sheegay in tababarkan uu soo kordhinayo wax badan oo ay ka mid yihiin qaabka garoonka uu u shaqeeyo marka ay timaado horumarinta dhinaca amniga.
Xulanaynaa oo qaarkii macalimiin noqon lahay, instructoro noqon lahay, si aan uga kaaftoonno expertyaasha dibadda nooga imaanaya ee ayagana aqoontooda ay gaarsiiyaan airportada kale ee dalka uu leeyahay.
Maareeyaha hay-adda duulista rayidka, Mudane Axmed Macalin Xasan, oo ka hadlay madasha ayaa sheegay in koorsadan ay horumarinayso aqoonta howlwadeennada, gaar ahaan dhinaca amniga ee garoonka Aadan Cadde.
Kambaniga loo yaqaan Valar, kadibna Civil Aviationka Soomaaliya iyo kambanigaas oo iskaashanaya ay kooraskan si wada jira u qabteen. Shaqaalaha halkan fadhiya ee kooraska maantay ka qalin jibiye waxay isugu jiraan civil aviationka, booliiska, Favori oo garoonka Muqdisho ayadoo manage garaysa. Si guula ayuu kusoo dhammaaday maantay. Insha Allahu tacaala waxaa la guddoonsiin doonaa dhammaan shaqaalahan shahaadooyinkoodii oo wasiirku uu guddoonsiin doono maantay.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Duraan Axmed Faarax, oo soo xiray tababarkan ayaa ugu baaqay in dhammaan dadka ka howlgala garoonka looga baahan yahay ka wada shaqeynta horumarinta amniga iyo iskaashiga dhinaca bilicda iyo ilaalinta shuruucda, islamarkaana la siin doono fursado tababarkan ku aadan si loo ilaaliyo amniga iyo shuruucda garoonka si uu la jaan qaado garoomada kale ee caalamka.
Waxaan rabaa runtii inaan aad bay farax igu tahay inaan kala qayb galo maanta aan joogo xiritaanka koorsadan muhiimka u ah aan isleenahay nabadda iyo security-ga airportka. Waan wada ogsoonahay airportadu waxa lagu kala hormeeyo ay ku kala horeeyaan waxa waye hadba qaabka uu security-giisu siduu yahay. Marka adinka dadkii waxaa inaad noqotaan aasaaskii iyo foundationkii la rabay sidii loo horumarin lahaa amniga iyo wanaagga iyo quruxda airportka. Ay muhiim tahay cid kastoo ka shaqaynaysa airportka inay qaadato oo ay maraan koorsooyinka noocaana, hadday ahaan lahaayeen immigrationka, hadday ahaan lahayen kuwa customka ka shaqeeya, hadday ahaan lahayen kuwa nabad sugidda, noocay doontaba ha qaato, si loo ogaado cid ay dadku ay noqdaan dad hal dhinac ka soo wada jooda oo wada fahamsan muhiimadda ay leedahay airportka amnigiisa iyo securitygiisu iyo bilicda iyo wanaagga airportka ay leedahay. Marka haddii qaybna ay tababarato, qaybna aysan tababarnayn, waxaa laga yaabaa inuu laisfahmi waayo, laisgaran waayo. Marka in cid kasta oo airportka kula shaqo oo ka shaqaynaysa oo inay marto tababarada noocaan oo kale inay qaataan.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cadde, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa waxa uu dhagax dhigay dhismaha wadada isku xirta xeebta Jasiira iyo isgoyska korontada ee degmada Wadajir si dib u dhis loogu sameeyo. Siduu ku waramaya waryahayaga Nuur Saciid Tahliil.
Wadadan oo ka mid ah kuwa ugu mashquulka badan ee caasimadda ayaa waxaa ku imaaday burbur xoogan oo sababay roobabkii ka da'ay magaalada Muqdisho bilihii lasoo dhaafay, taas oo isticmaalkeeda noqotay mid halis ah. Maamul gobolka Banaadir oo horkacaya guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Filish, oo ka jawaabaya baahiyaha dadka deegaanka Ayaa maanta si rasmi ah u dhagax dhigay dhismaha wadada isku xirta xeebta Jasiira iyo isgooska korontada ee degmada Wadajir oo burbur xoogan ka muuqdo. Dhagaxdhigani waxaa goobjoog ka ahaa guddoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamul gobolka Banaadir, xogayaha guud ee maamul gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kala duwan. Bulshada deegaanka iyo gaadiidleyda isticmaasha wadada Jasiira ayaa baahi weyn u qabay dhismaha wadadani, maadaama dad u badan dalxiisayaal ka kala yimaada degmooyin gobolka Banaadir ay u damaashaad tagaan xeebta Jasiira, xeebta Baydhaxan iyo goobo kale oo dalxiis ku habboon oo wadadaasi loo maro. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayaa dhagax dhigaasi kadib waxa uu la hadlay warbaahinta.
Waxaan u nimid halkan inaan dhagax dhigno halka waddada Jasiira ay ka go'day, oo ah meesha ay isaga soo dhacaan waddada laamiga ee korontada ee Jasiire aadda iyo waddada soo dhex marta Xalane, halkay isaga soo dhacaan, meeshaas oo ay jareen roobabkii mahiigaanka ahaa ee ka da'ay dalka, gaar ahaan magaalada Muqdisho. Waddadaas go'itaankeeda isla markii aan ogaanay waxaan u soo dirnay injineero qiimeeya, tilmaamana sida ugu habboon oo waddadaas loo dhisi karo. Hase yeeshee, nasiib wanaag, arrintaas maantay ayay noo suuro gashay inaan dhagax dhigno. Marka ugu horreysa waxaan ka shaqaynaynaa inaan qashinka iyo wixii meesha yaallo jaqfa ah laga qaado, kadib mataqaana aan ku wareejino injineerkii dhismaha, isaguna isagoo raacaya naqshadii loogu talagalay inuu dhiso. Haddaba maamulka gobolka Banaadir iyo bulshada isticmaasha waddadaas, gaar ahaan gaadiidka waddada isticmaala, ganacsatada gobolka Banaadir ayaa isu kaashan doona dhismaha waddadan biidn illahi alkariim. Cid kasta oo gacan ka geysanaysa dhismaha waddadanna waa soo dhowaynaynaa, maxaa yeelay waa waddo si aad iyo aada muhiim uga ah isugudubka gaadiidka dhinaca Jasiira iyo dhinaca mataqaanaa magaalada Muqdisho. Waxaan rajaynaynaa marka si isku duubni ah inaan u dhisanno waddadan iyo guud ahaan meel kasta oo dalkeenna ah oo lagama maarmaan u ah inaan ama dib u dhisanno ama aan dayactirano. Haddii aynaan yacni jeebkeenna iyo maskaxdeenna iyo muruqeenna isu keenin, ma gaarayno ahdaafta aan hiigsanayno. Sidaa darteed bulshada isticmaasha waddadan waxaan rabnaa iyo maamulka degmadaba inay ka qaataan kaalinta uga aadan dhismaha waddadan, taasoo noqon doonta mid lagu dhiso contribution ama wax isku darsi lagu dhiso. Maamulka gobolka Banaadir qalabkiisa ayaa hadda taagan kana howlgelaya, isla markaas kaalintiisa ka qaadanaya. Sidoo kale degmada Wadajir ee ganacsatada gaadiidkooda uu halkan maro iyo ganacsatada gobolka Banaadir ayaa qayb ka ah dhismaha waddada. Waxaan rajaynayaa sidaan maanta u bilownay inay u socon doonto, mar dhowna aan xarig jari doono waddadii oo si casriya loo dhisay. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Nuur Siciid Taliil, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cadde waxa ay kusoo dhaweeyeen cutubyo ka tirsan kumaandooska Gorgor, siduu warbixintan inoogu diyaariyey waryaheena Shalaawe Cabdilaahi.
Diyaarad siday ururkii toddobaad ee ciidanka kumaandooska Gorgor ee xoogga dalka Soomaaliyeed oo dalka Turkiga tababar ugu maqnaa ayaa soo caga dhigatay garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan qeybta ciidamada cirka ee Afisyooni. Ciidankan ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin uu horkacayo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji, taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Maxamed Tahliil Biixi Shariful Arwaax iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa waddanka Turkiga. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay taliyaha ciidanka dhulka ee xoogga dalka Soomaaliyeed Jenaraal Maxamed Tahliil Biixi Shariful Arwaax oo sheegay in ciidankani ka qaybgeli doono howlgallada lagu baacsanayo nabadiidka Al-Shabaab.
Kadibna waxay soo qaateen tababar aad arkaysaan muuqaalkooda iyo habdhiskoodu inuu ka turjumayo tababarkii ay soo qaateen. Qaabkaasaannu idiin soo dhowaynay. Waxaan u sheegaynaa shacabka Soomaaliyeed, ciidamada Gorgor Waa ciidan aad isku hallayn kartaan, waa ciidan shacabka Soomaaliyeed ku hurdi karo, waa ciidan garanahaya xuquuqda shacabka Soomaaliyeed ay ku leeyihiin, in la dhowro midka jiran, in la dhowro hooyada waayeelka ah, in gabadha la dhowro, in odayga la dhowro, in ganacsiga la dhowro, in cadowga la iska ilaaliyo oo cadowga dharbaaxa kulul lagu dhufto. Ciidan u tababaran weeye.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji oo isna goobta ka hadlay ayaa dowladda iyo shacabka Turkiga uga mahad celiyey garab istaagga ay la garab taagan yihiin shacabka Soomaaliyeed, islamarkaana waxa uu kula dardaarmay ciidankii tababarka soo dhammaystay in waajibkii lasoo baray ay ka gutaan, islamarkaana ay ka qayb qaataan bacsiga Al-Shabaab.
Waxaan soo dhowaynayaa ciidamada Gorgor oo maanta ku soo degay eeboodka Muqdisho, kuwaas oo ku soo tababartay dalka Turkiga, tababar dheerna la soo siiyey sidii dalkooda, diintooda u difaaci lahaayeen, shacabkoodana ka difaaci lahaayeen codow kasta. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa dowladda Turkiga oo mar kastaba nala garab taagan inay dhisto ciidamadeena xoogga dalka, khaas ahaan ciidamada Gorgor, ciidamadaas oo maanta lagu dayin karo dalkeena Soomaaliyeed, tababar khaasna soo qaatay. Waxaan leeyahay dowladda Turkiga iyo shacabkeeda iyo madaxdeedaba waa mahadsantihiin, waa mahadsantihiin. Waxaan ugu mahad celinayaa dadaalkaas anoo maanta ka mas'uul ah oo afkooda ku hadlayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaan leeyahay dowladda Turkiga waa mahadsan tahay. Dalkeena dib u dhis buu ku jiraa. Waxa ugu muhiimsanoo la dhisana waa ciidan. Ciidan la'aana dowlad mihir gasho. Waxaan rabnaa dowladda Soomaaliyeed haddaan nahay inaan dhisno ciidan ilaaliyo dhulka, badda iyo cirka, cadowga ka ilaaliyo, isla markaasna ilaaliyo muwaadiniinta Soomaaliya xuquuqdooda, waajibaadkooda isay u gudan lahaayeen iyo codow kasta oo ku soo xadgudba si ay uga ilaalin lahaayeen.
Shilaawo Cabdilaahi Cabdiraxmaan, warbaahinta qaranka, garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka ayaa waxa ay ka qayb galeen munaasabad lagu soo dhaweynayay heshiis laga gaaray shaqaaqooyin dhowaan ka dhacay deegaanka Jasiira. Warbixintan waxaa inoo diyaarisay waryaheena Aamine Xuseen.
Ujeedka munaasabadda ayaa ahayd mid lagu taageerayay heshiiskii iscafinta ahaa ee laga gaaray qalaasihii dhowaan dhex maray bulshada ku nool Ceelhuur, waxaana kasoo qayb galay culumowdiin, odayaasha dhaqanka, haween, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Intii ay socotay munaasabadda waxaa halkaasi lagu soo bandhigay madadaalo ka turjumaysay nabadda iyo muhiimadda ay leedahay. Ugu horeyn waxaa munaasabadda ka hadlay qaar ka mid ah nabadoonada iyo guddoomiyihii hore ee degmada Wadajir, Cabdiraxmaan Maxamed oo Cali.
Waxaan nahay dad Ilaahay kuma daraadee herbaadiye ah, intana Ilaahay kuma dara meeshaana iska degay oo deegaama. Deegaankaanya waa heshiinay. Dadkii dowlad noo ahaay oo Ilaahay kuma dara dowlad noo ahay oo maslaxadaaya gelaaye, wixii la isku qabsadana dhiibaaye, beriga waxaa nala jiro reedaha naga rogo meesha ka muuqda waa ayaka.
In si caloolsame leh looga gaaro dadkii ka shaqaynayaan ka mid ahay, dhinacyada isheystana u sheegayay in waxa laga shaqaynaya wax dantooda ku jirta aysan ahayn, cidda waddana aynan ku munaasab ahayn, laakiin ayagu ay ku habboon tahay inay gartaan iskana qabtaan. Maanta hadday ila garteen waa uga mahad celinaa Allah subxaana wa haadaa jirtee waxyay halleen annaga isuma hurtaan isu nahee.
Maamulka deegaanka Jasiira oo gacan ka geystay nabadeynta ayaa ugu mahadceliyeen bulshada Ceelhuur heshiiskii ay qaateen, waxayna ka codsadeen dowladda federaalk Soomaaliya in ciidamada deegaanka Jasiira la gacan siiyo.
Aan isqabsano, aan si wada jir ah wax u wada raadsano, aan si wada jir u wada dhaqanno. Dhulkan asiga ayaa naga harayo, annaga waa tegaynaa.
Waxaan cod dheer inaad ku gaarsiiso kaa codsanaynaa in ciidamada deegaanka dhammaantood xaquuqdii ay dowladda Soomaaliya ku lahaayeen Haddii ay jiraan wax baafin saaran, haddii ay jiraan waxaan nambar lahayn, xaquuqdaas aasaasigaa dhammaantood, xildhibaan, waxaan rabnaa inaad u gaarsiisaa dowladda dhexe Soomaaliya.
Mas-uuliyiintii kasoo qayb gashay munaasabadda waxa ay kula dardaarmeen ciidamada in ay ilaaliyaan amniga deegaanka kana shaqeeyaan horumarka dowladnimada.
Waxaa la jiheeya doorashadii in Soomaaliya doorasho aado, iyadana fursaddaan uga faa'iidaysanayna maanta. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin, ra-iisul wasaaraha waa mahadsan yahay, madaxweynaha fursadda siiya waa mahadsan yahay. Marka inta ku raacday oo siyaasiyiinta ah dhammaantiin waxaan leenahay ka wada qayb qaadatay, waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Dalku wuxuu aaday doorasho, doorashaa loo socdaa, dowladaa ka soo baxaysa, doorashaana loo socdaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego, dad waa la ogaaday, qabiil layskulama wada hay karo ee sharci iyo nidaam iyo dowladnimaa lagu hay karaa.
Ciidanka halkan joogo wax alle iyo wixii ka saaran yihiin baafin oo ku jirto shaqada ciidanka ku jireen, waxaan ka shaqaynaynaa sida u dhaqsiyaha badan liiska inaan taliyaha kala xiriirno, aan ka saarna siday mushaarkooda u qaataan, deegaankooda loogu ogaado. Inti kale aanan ahayn liis dowla aan ku jirinne inaan la ka shaqeyno, si wada jira uga shaqeyno inay helaan, galaan liiska dowladda, ahaadaan ciidan dowladeed.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Ceelhuur ee deegaanka Jasiira, gobolka Shabeellada Hoose.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka federaalka oo howlo shaqo u jooga Puntland ayaa maanta waxa uu kormeer ku tagay xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka iyo xarumaha kala duwan ee adeegyada bixinta adeegyada caafimaadka ee Garowe. Warkani waxaa inoo soo diray waryaheena Cabdilaahi Warsame Rooble.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Axmed Xuseen Macalin, Doctor Gurey, oo socdaal shaqo kusoo gaaray magaalada Garowe ee caasimada Puntland, ayaa kormeeray xarunta dhexe ee wasaaradda caafimaadka Puntland, cisbitalka weyn ee Garowe, shaybaarka guud iyo xarunta caafimaadka gobolka Nugaal. Wafdiga wasiir ku-xigeenka caafimaadka Soomaaliya oo ay qayb ka ahaayeen wasiirka caafimaadka Galmudug, Doctor Cabduuli Cabdulaahi Jaamac, la taliyaha arrimaha bulshada ee xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, Mudane Cali Faarax Seeraar, iyo agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Galmudug, Doctor Cabdiweli Maxamed Axmed, ayaa intii uu kormeerkan socday warbixino ka dhageystay wasiirka caafimaadka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo sharaxaad ka siiyey habka uu shaqeeyo nidaamka caafimaad ee Puntland, gaar ahaan dadaalada ay ka sameeyeen deegaanada ka fog magaalooyinka ee lagu suurageliyey kordhinta tirada xarumaha laga heli karo daryeelka caafimaad ee hooyada iyo dhallaanka. Wasaaradaha caafimaadka Puntland iyo Galmudug ayaa kormeerkan indhaindhaynta ah ku wadaagay waayo aragnimo iyo aqoon la xiriirta tusaalooyinka muuqda ee laga sameeyey xarumaha kala duwan ee adeeg bixinta caafimaadka, kuwa oo bixinaya dhammaanba adeegyadii loo baahnaa ee muhiimka u ahaa bulshada Garowe. Wasiirada caafimaadka Puntland iyo Galmudug oo isbitaalka weyn ee Garowe kula hadlay warbaahinta ayaa sheegay in arrintan ay qayb ka tahay xoojinta xiriirka labada wasaaradood.
Aada waxaan ugu faraxsannahay tiimka intan mug la eegay inay nagu soo booqdaan Puntland, iyada oo ujeeddadu ay tahay inay soo maraan oo wasaaradda caafimaadka ee Puntland iyo guud ahaan qaybaha ay ka kooban tahay sistemka caafimaadka ee Puntland inay soo indhaindheeyaan, xogna nala qaybsadaan, annaguna aanu xogta la wadaagno inay u yimaadeen. Aad iyo aad baanu runtii ugu faraxsannahay.
Dhab ahaantii waxaa maantay sharaf weyn inoo ah wasaaradda dowlad goboleedka Galmudug in aan booqasho iyo shaqo iskugu jirta, safar booqasho iyo shaqo iskugu jirta aan ku nimid wasaaradda caafimaadka. Sidaad la socotaanba, labadan wasaaradood waxay hore u lahaayeen wada shaqeyn wanaagsan. Waxaan safarkanaga ujeedooyinkiisa uu ahaa in aan wada shaqayntii ka dhexaysay labada xukuumad iyo labada wasaaradoodba in aan sare u qaadno oo aan xoojinno, in labada wasaaradood ay ka wada shaqeeyaan sidii ay maaragtay kor ugu qaadi lahaayeen, u horumarin lahaayeen wada shaqayntii oo loo wadaagi lahaa xogta iyo maamulka maareynta iyo researchka iyo dhammaan khibradaha kala duwan ee wasaaraduhu ay leeyihiin.
Wasiir ku-xigeenka caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya, Doctor Axmed Xuseen Macalin, Doctor Gurey, ayaa ugu dambeyn ku booriyey Puntland iyo Galmudug ka wada shaqeynta horumarinta adeega asaasiga ah ee caafimaadka bulshada, isaga oo ka warbixiyey ujeedooyinka safarkiisana uu ku kala bixinaya dhammaanba dowlad goboleedyada dalka.
Midda kale, Cabdiweli, waxaan isu soo raacnay labada maamul, Puntland iyo maxaan ku rahdaa Galmudug, inay heerkooda caafimaad ka wada shaqeeyaan oo isdhexgalaan, xagga tababarka ha noqoto. Waa laba gobol oo maxaan ku rahdaa isku yaallo oo maamulka, sidaas darteed inay shacabka u wada adeegaan, isdhexgalkooda ka shaqeeyaan, wixii khibrada isdhaafsadaan. Labada maamul waa kala hormar, waa kala horeeyeen oo Puntland baa horreysay. Maamulkan kale laftiisana asaguna wax badan buu qabtay waqtiga yaraa uu jiray, taasna aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa.
Cabdullahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Garowe.
Kulan looga hadlayay wada shaqeynta wasaaradaha iyo daadejinta adeega dowliga ayaa maanta lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Siduu kusoo waramay wariyaha warbaahinta qaranka ee Baydhabo, Siraaj Sheekh Isaaq.
Kulankan uu soo qabanqaabiyey xafiiska madaxtooyada Koonfur Galbeed, islamarkaasina ay ka qaybgalayaan agaasimayaasha guud ee wasaaradaha Koonfur Galbeed, ayaa waxaa looga hadlayaa wada shaqaynta wasaaradaha iyo daadejinta adeega dowliga si bulshada loo shaqaynayo ay u dareemaan maamul wanaag. Cabdulaahi Cali Watiin, agaasimaha guud ee madaxtooyada Koonfur Galbeed, oo si toosa u furay kulanka, ayaa ugu horeyn ka qaybgalayaasha u sharaxay kulanka maalmaha uu socon doono, waxyaabaha inta badan looga hadli doono.
Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya may buu ahaa may UNDP ka support gareysa barnaamij oo lanka targa dib u heshiisiin iyo marhaysa federaaleynta si may buu ahaa kor loo qaaday may buu ahaa yaa ka support gareysa. Marka barnaamijkaas may buu barnaamij may buu ahaa eedeed may rahaysa muhiim ah muddada fee may buu haykalka dowliga may buu geekun haysa may buu muhiim may buu ahaa yaa may buu ahaa yaa dareemas. Marka dabcan dareemo kornan meel ka jaraha sunooyin yar oo gaaban oo la qaaday federalismka may buu ahaa yaa may buu ahaa yaa la ka jara. Marka intaas ka hor dadka may dhibaatooyin badan may buu ahaa yaa dhex martay.
Agaasime Watiin ayaa dhanka kale sheegay inay muhiim tahay in wasaarad kasta ay fahanto shaqadeeda si meesha ay ugu baxdo isqabqabsiga wasaaradaha qaar ee la xiriirta shaqada.
Marka wasaaradu ma dareemas may buu ahaa isqabqabsi badan oo dhinac may buu ahaa oo shaqooyinka may buu ahaa yaa ka dhex jiraan, shaqo ani le tan hebel le tan ani le tan ani le may badan may buu ahaa yaa jirta. Waxyaabaha hadda intu koy may buu ahaa oo aragaani may buu experience ahaan may buu yaa kamid ahayd horeyn may buu may rahays un han aragnay. Marka insha Allah may rajaynaha inuunu shirarka noocan oo kale la joogtay matarka sii jira oo may buu tilmaamo may buu shaqooyinka iyo wasaarad kas may buu shaqadii lata iyo qaab may buu wasaarad may buu wada shaqeeya may buu yaa dabcan may buu yaa jirta. Marka insha Allah may rajaynaa shirka noocan oo kale in la sii wadi doono kan hoob hada dhamaada kobile may buu la suubiyo ku 3 bilood may buu la suubiyo ilaa iyo degmooyinka may buu in la deersi may buu ilaa iyo may rahays qaybtan hoosayta adeega may buu bulshada may buu lan deersi.
Dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed ayaa juhdi fara badan ku bixinaysa sidii bulshada loo gaarsiin lahaa adeeg ay ku ganacsan yihiin si maamulku u noqdo mid gudanaya waajibaadka shacabka ka saaran. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo.
Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Isgaarsiinta dowlad goboleedka Puntland ayaa maanta waxa ay daahfurtay toddobaadka dhaqanka Puntland. Siduu warkani Garoowe inooga soo diray wariyaha warbaahinta qaranka ee Garoowe, Yuusuf Maxamed Maxamuud.
Daafurka xuska toddobaadka dhaqanka Puntland waxaa ka soo qayb galay madaxda ugu sarreysa wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha dhaqanka iyo dalxiiska Puntland, abwaano, haween iyo dhalinyaro kala duwan. Waana mid lagu soo bandhigi doono toddobaadkani hodanimada dhaqankeenna iyo qaybihiisa kala duwan, sida uu sharaxaya agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha dhaqanka iyo dalxiiska Puntland.
Dhaqankeeni wanaagsanaa dadka u soo bandhigno. Waxaa la rabaa inaynu usoo bandhigno sidii maganta loo ilaalin jiray, birmageydada loo ilaalin jiray, maxasta loo ilaalin jiray, arooska kaa loo kaalayn jiray, guryaha looga dhaqmi jiray. Waa insha Allah tacaala sharaxaadooda dad kale baa inoo sii geli doona. Kulanku intaasu muhiimadiis ku saabsan yahay.
Hooyo Xalimo Cali Biyood oo ah agaasimaha waaxda dhaqanka ee wasaaradda warfaafinta, isgaarsiinta, hidaha dhaqanka iyo dalxiiska Puntland ayaa dardaaranno gaar ah siisay hooyooyinka Soomaaliyeed, gaar ahaan hablaha da'yarta ah.
Hooyooyinkii toli jiray baa weli nool. Waxaad aragtaa inay taasi cusub tahay, haddeer lasoo tolay oo hadda lasoo gacanta laga gooyey. Weli gabdhihii Soomaaliyeed oo dhiilaha tolaya waa joogaan, qabadiina dhulkay ku taallaa. Iska daaya inaad caanaha carruurtiina ugu shubtaan caag Ama bac ugu soo qaadaan. Cudurrada aad ka maarmi la arkay iyo dhibaatooyinka jira ilmaha dhakhtarka lagula wareegayo waxaa keenaya waa caagaas caanaha loogu shubayo.
Wasiir ku-xigeenka arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo dimuqraadiyiinta Puntland iyo guddoomiyaha ururka haweenka Puntland oo ka mid ah madaxdii lagu casumay toddobaadka dhaqanka Puntland ayaa isla qaatay doorka uu dhaqanku ku leeyahay nolosha bulshada.
Dad aan dhaqan lahayna waa dad aan jirin, dal aan dhaqan lahayna waa dad aan abuurnayn. Sidaa awgeed waxaan leenahay in la xoojiyo oo la adkeeyo. Wasaaraddana waa uga mahadnaqaynaa shaqada ballaadhan ee hayso.
Dhammaantiin waxaan aan idinkula talinayaa ama annaguna aan diyaar u nahay, dhaqankeenni god buu galay, godkii weli dabool afka dabool lagama saarin, wuu soo jeedaa, gacmuhu kor u taagayaa, inuu ka soo saarno godka dhaqankeenni.
Cabdulaahi Xirsi Timacadde, wasiirka warfaafinta, isgaarsiinta, hiddaha, dhaqanka iyo dalxiiska Puntland ayaa xusay in wasaaraddiisu ay door muhiima siisay ilaalinta dhaqanka iyo soo noolaynta afkeenna Soomaaliga.
Dhaqanku de waa noocyo badan yahay. Afka Soomaaliga xeer baan ka soo saaray oo golayaashu ansixiyeen, dowladdu, madaxweynuhuna saxeexay, xeerka ilaanta afka Soomaaliga la yidhaaho. Halkaa lagu daafuray maalintii afka hooyuu ahaa, 21-kii bishii February sanadkan. Xeerkaasi waa jiraa. Hadda waxaanu wadnaa bal qoraallada la qorayo afka Soomaaliga bal waxaanu wadnaa dowladda hoose degmada Garowe oo tijaabo ah. Waxaa socota bal sidii loo saxiixaa boodharka.
Yuusuf Maxamed Maxamuud, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, magaalada Garowe.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Hirshabeelle ayaa maanta magaalada Beledweyne waxa ay u gaareen hirgelinta mashaariic horumarineed. Warkan waxaa tafaasiishiisa Beledweyne inooga soo diray Ibraahim Maxamed Geedi.
Wafdi wasiiraha oo isugu jira dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Hirshabeelle ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne, xarunta gobolkan Hiiraan. Wafdigan ayaa waxaa garoonka kusoo dhoweeyey maamulka gobolka Hiiraan, kan degmada iyo xildhibaano ka mida dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xubnaha wafdigan ayaa kale ah wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Jaamac Xuseen Xaanshi, agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guriyeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Iimaan, wasiirka ganacsiga ee warshadaha dowlad goboleedka Hirshabeelle, Yaxya Ismaaciil, wasiirka maaliyadda Hirshabeelle, Maxamed Maxamuud Cabdulle. Socdaalka wafdigan ayaa waxaa lagu sheegay dhagaxdhigga mashaariic horumarineed oo laga fulin doono magaalada Beledweyne, sida dhismooyinka waddooyinka qaar iyo weliba dib u habeynta maaliyadda. Gudoomiyaha degmada Beledweyne, Mudane Cusmaan Dhiciso Dhuubow, iyo xildhibaan Aadan Cabdi Faarax oo soo dhoweeyey wafdigan ayaa waxay sheegeen in magaalada Beledweyne u baahan tahay horumar kala duwan. Wasiirka howlaha guud iyo dib u dhiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Mudane Jaamac Xuseen Xaanshi, ayaa ka hadlay socdaalkooda magaalada Beledweyne.
Wafdiga waa ujeedda badan yahay, macnaheedu waxay tahay howlaha aan u soconnaa waa badan yihiin, hase yeeshee wafdigan qaybta ugu muhiimsan oo ay hogaaminayso wasaaradda howlaha guud ee Hirshabeelle waxaa ka mid ah agaasimaha guud ee wasaaradda federaalka iyo injineero wasaaradda federaalka ka socda. Ujeeddada ugu muhiimsan qaybtaas safarkayaga ka mid ah aan u wada soconnaana waxay tahay in la daah furo daraasadii laga sameynayey jidka u dhexeeya Beledweyne ilaa Kalabayr. Wuxuu ka bilaabanayaa Jenta Kundije ilaa Kalabayr, 22 kilomitir. Waxaa hadda la daah furayaa waa daraasadii, naqshadayntii iyo diyaarintii qalabkii tandarka ee mashruuca lagu fulin lahaa. Muddo 6 bilooda ka bacdi, insha Allah, waxaynu sidaan oo kale isugu kulmi doonaana wuxuu noqonayaa dhagax dhigii mashruuca.
Sidoo kale waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska iyo guryeynta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Axmed Iimaan.
Waxaa sharaf noo ah annagoo ka soconna wasaaradda howlaha guud, dibudhiska guriyeynta ee dowladda federaalk Soomaaliya, wafdigeenna oo si weyn ay dowlad goboleedka Hirshabeelle, wasiirada iyo xildhibaanada iyo maamulka gobolkaba ay si weyn noogu soo dhoweeyeen magaalada Beledweyne. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Runtii waxyaabaha aan u soconno waa waxyaabo horumarin wadooyinka ku saabsan waddanka oo dhan. Waxaan ka koobannahay wafdiye kala duwan. Qaarkeen waxay soo aadeen Beledweyne, Qaarna waxay aadeen Galmudug, qaarna waxay aadeen Puntland. Intaba waxaa la rabaa in waddooyinkaas la dhisi doono berrito loojin loo sameeyo si loo bilaabo, maadaama ay nala socoto hay-addii dib u dhisi lahayd waddooyinkaas oo assessmentii ku samayn lahayd, insha Allahu tacaala.
Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyn.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay qaar kamida wasiirada cusub ee uu dhowaan magacaabay madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland ayaa maanta lagu qabtay magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Sidii warkan noogu soo diray waryaheena Qadar Iimaan Dhaqane.
Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland uu ugu horeeyo guddoomiyaha baarlamaanka Jubbaland, waxgarad, aqoon-yahano iyo qeybaha kala duwan ururada bulshada rayidka ayaa ka qayb galay munaasabad lagu soo dhaweynayay islamarkaasina taageero lagu muujinayay wasiirada magacaaban ee wasaaradaha xanaanada xoolaha, warfaafinta iyo wasiir ku-xigeenada wasaaradaha shaqada iyo shaqaalaha, tamarta iyo macdanta, howlaha guud iyo guriyeenta iyo wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay Cabdifataax Cumar iyo Cabdi Barow Afey.
Sidoo kale may umahadnagaana wasiiradan cusub oo yoon geeka dhalinyaranay nagadeen. Waa intaas waa farxad Ilaahay kusakow. Waa mahadaasma iskule guddoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Jubbaland, sababte ee dad dhalinyaro oon fahmi korno oo wala qeybsoo korno ama baahidan geekanu jeysada korno yaa naniisheeni. Waa jaaniskan kafayla iyo haysana aaminsagna.
Ana oo ka hadalaaw ganacsatada reer Jubbaland, khaasatan from Doolow ilaa iyo Raaskambooni inta roogto, dhawaayana taageersana wasiirada cusub, shaqo wanaagsan, waana la shaqeyn doono intii tabartaan haddii Ilaahay ogolaado, gaar ahaan iyo guud ahaan. Intaas ma ii dheer oo fursaddan qaaliga ku faa'iidaysadee galabta adduunyagii goobo ku dhimanaato gadaalaan weynta la erey. Dowlad goboleedka Jubbaland way ku codsadaane walaa bilowtay dhamaystir siyaasiin ku baahan.
Ugaa Sheekh Cabdiraxmaan Cabdi oo ka hadlay intii ay socotay munaasabadani ayaa waxa uu tilmaamay.
May ba hadhawaayane wasiirada cusub oo madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland mudane Axmed Maxamed Islaam waa magacaaway, eed ba handhawaayaan. May balena wasiiryaal hadhawaada, wasiiro dhalinyaro eh oo aragday aqoon-yahan leh, tayo leh in la huri eedaan ka faraxsan waan hadhawaayaan. May ba amaad nagaane munaasibadan id allaale idi haqaaban qaabiday oo shirkun sharafta leen iskashaanti eeda ama hasinyin, waana hadhawaayaan waana la shaqeeyaan.
Isaaq Maxamed Sandheere oo ka tirsan mudanayaasha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland ayaa dhankiisa madasha ka hadlay.
Wasiirada Jubbaland dhammaantiyo may faraane in reer Jubbaland ka shaqeeyaan, madnaanta reer Jubbaland ka shaqeeyaan, wada jirka reer Jubbaland ka shaqeeyaan yaa kulisoo faraane, maadaama warqadaas la qoryin, halla warqadaas la qoryin, hal meel yalanku weeri kulisoo intaasa faraane, gaar ahaan haankan ini eeblaan ahaawaan faraan, safayna shaqeeyaan, eeblaan noqdaan, ammaan sheenaan, haan ligdayda noqdaan yayoona faraan.
Waxgaradkii iyo aqoon-yahanadii ka soo qayb galay munaasabadani oo ka hadlay madasha ayaa waxay u mahadceliyeen madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo guddoomiyaha baarlamaanka oo soo dhisay xukuumad tayo leh. Gebagabadii munaasabadani ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha baarlamaanka ee dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland Sheekh Cabdi Maxamed Cabdiraxmaan.
Insha Allahu golaha wasiirada magacaawanyoona ma inka do-aayana in Ilaahay xisho la qaado, Ilaahay kuweelo kuweelna kuwa xilsho ka ceebo. Marka eediyeedaasiina mahadsantiin runtii dhiirigelinta isan suubideen iyo taageerada xagar la-aanta ee isan guud ahaan ee xukuumadda Jubbaland isan la garab teegantiin haddii isan tiin qoomiyadda Digil Mirifle ka nool magaaladun Kismaayo, iyada aan ka amaanantiin isin ka amaanaan.
Qadar Iimaan Dhaqane, warbaahinta qaranka, Kismaayo.
Warka habeeney TV-ga qaranka ayaad daawanaysaan. Iminka sida wararka dibadda. Dowladda Nigeria ayaa waxa ay sheegtay in la soo daayay 11 arday oo kamid ah 100 arday oo lagu afduubtay gobolka Niger ee dalkaasi. Dowladda Nigeria ayaa waxay sheegtay in ay soo daaysay 11 arday oo kamid ah 100 arday oo lagu afduubtay gobolka Niger ee dalkaas. Gudoomiyaha gobolka ayaa waxa uu sheegay in ardaydan lasoo daayay kadib markii ay awoodi waayeen in ay lugeeyaan masaafo dheer. Dowladda Nigeria ayaa waxay sheegtay in dadaal badan ay ku bixineyso si wax looga qabto falalka afduubka ah ee lagula kaco ardayda. Kooxaha hubeysan ayaa waxay geysanayaan gobolada kala duwan ee dalka Nigeria afduub si ay u helaan lacag madax furasho ah. Ugu dambeynna, dowladda Jaad ayaa waxay sheegtay in ciidamada Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe ay geysanayaan dembiyo dagaal. Wasiirka difaaca Jaad ayaa waxa uu sheegay in ciidamada Afrika Bari Dhexe ay weerar culus kusoo qaadeen saldhigga ciidanka militari Jaad ay ku lahaayeen aaga xuduudda labada dal. Sidoo kale wasiirka waxa uu sheegay in kooxda weerarka geystay ay dil iyo afduub ay geysteen, taasoo ku tilmaamay gembi dagaal iyo daandaansi ay ciidamada Jamhuuriyadda Afrikada ay geysanayaan. Ugu yaraan 5 askari oo Jaad ah ayaa weerarka ku dhintay. Waxaa sidoo kale la afduubtay tiro askar ah intii uu socdo weerarka, sida uu sheegay wasiirka. Weerarka ayaa waxa uu dhacay subaxnimadii hore ee Axadda. Ilaa hadda ma jirto cid ka jawaab bixisay oo ku aadan dhinaca Jamhuuriyadda. War ka soo baxay safaaradda Jaad ayaa lagu sheegay in dhacdadan lala wadaagay sarkaalka ugu sarreeya Jamhuuriyadda Afrikada Dhexe. Dalka Afrikada Dhexe oo ay ku nool yihiin dad lagu qiyaasay 5 milyan oo ruux ayaa hodan ku ah luulka dahabka iyo alwaaxa. Dagaalo sokeeye ayaa ka jiray tan iyo markii talada laga tuuray madaxweynihii hore ee dalkaasi. Guudahaan warkii habeen oo idinkaga imaanayay telefishinka qaranka xarunta dhexe Muqdisho, anigoo Raxmi Yuusuf Jimcaale ayaa u diyaarahayd inay warka idin aqriso. Aniga intagal qayb gashay noola kulanti. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.